War ninka jihaad doonaya, jihaadku maanta wuxuu ka socdaa Qaza. Halkaa ina geeya oo inoo sahan taga oo meelaynu marro inoo soo eega. Halkaasaa jihaad ka jiraay oo jihaad xaq ah oo kii jannada lagu gelayay ahi halkaas. Kullu dawlatin tanduru fii maslaxatiha, dowlad kasta maslaxaddeeda ayay eegaysaa. Haddii maslaxaddooda ay u arkaan inay safaaraddii furtaan oo ay mucaamaraad la yeeshaan oo ay wax kala iibsadaan, way u bannaan tahay. War ninka jihaad doonaya.
Waxa aad daawanaysay nin sheekha oo Soomaaliya reer Hargeysa ah ayaa wuxuu ka hadlayay xilligii hore, shalay iyo maanta ayaa laisbarbardhigay, isdaba dhigay, sida Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo shalay, Shariif Sheekh Axmed maanta iyo shalay. Laakiin wax hadda aan leeyahay dadka siyaasiyiinta Soomaalida, hal nin yaan garanaya oo shalay iyo maanta, laakiin warkiisa ama horaan iyo gadaha uu isdaba socdaa. Waayahay, ninka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi ninkii raba janno iyo jihaad doonaya, Falastiin baanu gacan siinaynaa buu. Waa shalay. Isla markii Somaliland la ictiraafay oo nimankii ictiraaf baan inaa siinaynaa ayana koofiyad yartaha, ayuu mar kale islaba rogay, dhag iyo ka hal mara islaba rogay. Wuxuu yidhi dowlad kasta waxay xaq u leedahay danaheeda gaarka ah in ay dalkay doonto ictiraaf la soo gasho, dalkay doontana ay ka qallayso. Arrintaa waxay ka dhigan tahay, waxaan xasuustaa waa nin sheekha kitaab fiqiga qaybta zakada ama beeraha ku saabsan ayaan dhegeysanhayay oo dhagahan ka dhegeysanhayay. Wuxuu yidhi nin sheekha ayaa wuxuu yidhi, sheekhow, beer ninkii lo eg ka daaqdo maxaa lagu samayn baa layidhi. Wuxuu yidhi beertaasi masagadeeda ul baa la soo qaaday, waa la qotoyn baa layidhi, badar baa lagu shubay. Markii usha ay dhaansato, hareeraha kasoo buuxsanto, dee dabcan waa qol muggi, markii buuxsanto usha ay buuxsanto, beertii saasuu yuu ku gudayaa. Maalinkii dambe loodiisiiba beerta dalaq tiri. Markay dalaq ay tiri beerta tiri oo ay beerta nafta ay ka dhammaysay ka saartay, yaa waxaa sheekhow, hee, bal arrintaasaa taagan ka warran. Wuxuu yidhi waa in sidii aan waag hor ku ballannay waa in la sameeyaa. Markaasaa wuxuu yidhi, sheekhow, loodaada beerta daaqdaa la yidhi. Wuxuu yidhi ushi bal seexiyuu yidhi. Waa la seexiyey. Markii la jiifiyey maskada ku shubay, badarku ku shubay, ushi way libadhay, way baabaaday. Maxaa baabiyey? Badarka lagu shubay. Marka wuxuu yidhi hadda shalay saas ahayd, marka la jiifiyaana bannaan buu yidhi. Marka maanta ninkii sheekha wuxuu iska soo jaray dowlad kas shalay sidaa ahaa, maanta wuxuu iska soo jaray inuu yidhi waxaan inii sheegayaa dowlad kasta ictiraafkeeda iyo danaheeda khaaska meeshay doontay kala dhacaysaa. Kow, warkaasuu iska soo jaray. Xuseenow, hadda barnaamij waxay u weyneen saaxiibkii Xuseen oo barnaamijka ila falanqaynaya oo waya arag ah oo ku saabsan dee Soomaalida kusoo dhex koray, xaqaa'iqta dadka miyiga iyo magaaladaba dhaqamadoo kala garanaya, iyo dadka culummada iyo dadka caamada iyo dadka geedaha garka ku kala gooya. Xuseenow, arrintaasi maxay kuula muuqatay? Ninkaasi warka marka horan sidaa u dhigay, haddana sidaa u dhigay.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhegeystay ninkaa reer Hargeysa ah ee awal arrinta ka hadlay ee yidhi Falastiin iyo jihaadkeedaan taageeraynaa, haddana yidhi waa lala macaamili karaa oo haddii ay danu kaa gasho waa lala macaamili karaa. Horta waan dhegeysanay.
Waa gartay.
Niyow, waxaa la dhihi karaa Soomaalida markaad fiiriso culimadeeda iyo qaab dhaqankeeda iyo say wax u wado, wax badan baad horta isu su'aalaysaa oo dib iskugu noqonaysaa.
Waa gartay.
Nin culimo ah oo ummaddu ku fayshanayd oo la dhegeysanayey oo qaa'id ahaa oo hoggaan ummadeed ahaa oo lagu dayanayey oo hadalkiisa hadal waxya loo arkayey, inuu maalinba meel qardajeexo oo waxaan ummaddu ka filayn inuu horta la yimaado.
Maalin kasta meel ka qadeeyo.
Maalin kasta uu meel ka qaday, meesha qadada ku jirta uu dhammaanta halkan ay ku jirtaa. Horta niyo waa nasiib daro.
Waa gartay.
Wadaadkaas hadda dowladdu hadda xil bay u ballan qaadayna anigu ma dhihi karo. Sida uu hadlayna waxaad moodaa kursi jacaylkii Soomaalida iyo xil jacaylkii Soomaalida yaaba ku dhex jiraa la dhihi karaa.
Way ka muuqataabaa dee.
Dee nin shalay lahaa Falastiin dhulkeedii baa la haystaa, jihaadka waa inaan aadno, ninkii jihaad u baahan halkan intuu Soomaaliya ka tago Falastiin ha aado, ee maantana dowladaha Waa lagu janageli bulaa.
Waa lagu janageli u lahaa. Maanta wuxuu soo jaray.
Maantana wuxuu iska soo jaray ninkay danu ka gasho qolyahan kale uu la macaamili karaa.
Waa gartay.
Niyo waxaa la dhihi karaa ninkaas waa nin mataqaanaayey aan diinta iyo mansabkay lahayd iyo siday jawaabteedu ahayd. Waxaa la dhihi karaa hadalladiisu isma waafaqsana.
Waa saas.
Arrin diina oo sharci ku fadhidana ma aha la dhihi karaa.
Waa gartay.
Waana wax Soomaalida niyo ku badan fudaydka maaragta qariska tuurnimada ahee shalayta qof. Hadda waxaan maalin dhawey dhegaysanayoon aad ula yaabanaa madaxweynaha Soomaaliya baa ummad hortaagan oo khudbeynaya, wuxuu leeyahay dalkan xilhayntiisu waa 4 sano.
Waa gartay.
15-ka May baa lay doortay, 4 sano kadib 15-ka May baa aan madaxweyne kale bedelayaa Ama anaa kusoo baxay.
ama anaa kusoo baxay. Waa gartay.
Shalay buu haddana khudbeynayo, wuxuu la taagan yahay ma aha tii aan maalintii dhaweyd idhi waan iska lahaaye, waa 5 sane xil doorasho.
Marka Wuxuu leeyahay madaxana furan ba hadda.
Madax waad ku wareereysaaba. War ninkii shalay lahaa waddanka 4 sanaa la joogaya oo 15-ka May baa laga degayaa, soo adi maaha?
Haa.
Maya, waan bedelay oo 5 sanaan ka dhigay oo anaa jeebka iyo rabitaanka iyo saan raba ka dhigo.
Taa Axmed baa ka hadlay, ma ogtahay? 350 buu yiri.
Yuu digrii buu kala wareegay.
Hal mar rag.
Waa nooci. Hadde wadaadkana waxaa la dhihi karaa Cabdullaahi 360-kii digrii isna kala wareega.
yuu Yuu isrogay.
Saan bay u muuqataa.
Waa gartay.
Nin marka islabarrogu Soomaaliya waa ku badan yahay. Hawlahaas waa soo noqnoqonayaan.
Haddi la soco, ma la socotaa? Xuseenow, waxaa la yidhi maamaha waxay ahayd tolkaaga kabtaada dhexda lagaga jiraa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la yidhi mataqaanaa sheekhaas walba maamaha ahayd waxay jirtaa tolkiis kama fiqi Faqiih baa.
Kama janna tago. Tolkii kama janna tago.
Kama janna tago.
Aad iyo aad.
Marka ninka nooca muu yahay haduu qiiro qaadayba.
Dee waabaad aragtaaba.
La soco.
Saan bay
Maalin weytay nin tabliiqa oo ka tirsan ee kamid ahaa dadka Somalilaaniska ayaa hal mara wuxuu iska soo jarayba Soomaalida qarba waan ka hoos baxnay, wadaad xuma weeyaan, nimankaas inoo kiindhaama, nimankaasoo dhan hal mar u busrogayba.
Wuuba qiiro.
Wuu dilaacayba.
Siiya yuhuudan anagu yuhuud baan
Islaamika dagood muxuu sii mataqaanaa daqiiqada kadaba muxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. War waxay la tagtay xamaasadda la tagtay, war waan khaldanaa, war waan toobadkeen, dad islaamaan nahay. Haddana wuxuu qabsadayba ninkii Daahir Yaale Kaahini, tiimkii buu qabsaday. Wuxuu yidhi Siyaad Barre maxaad ku bedesheen?
Waa gartay.
Yuu la soo istaagay.
Oo u burburiseen.
Maxaad u buriseen buu yidhi.
Waa gartay.
Idinkaa lagu diray buu yidhi.
Waa Waa Waa
Qabyaalada idinkaana baray buu yidhi. Maxaad noo faa'iidayseen buu yidhi. Khayrbeelayaal baatiin buu yidhi. Marka dadka hadleen lafihii lafahana waa kuna idinku anta xabadda u quri weydeen yaa baabuurta beebaha iyo gaariga BG-ga yaa taayirkiisa bagaasaha ma soo gaadha, bagaasaha ma soo gaadha?
Ah, waan soo gaadhay, waan soo gaadhay.
Yaa la dhici jirteen buu yidhi.
Yaa la dhici jirteen.
Haa.
Aad iyo
Marka ninkii asaga ahaa haddana 350 degree iyo hal mar isrogaba.
Waa gartay.
Somaa garan?
Aad iyo aad.
Dadka dhalinyarada oo dhan islaamikii baa marka la yidhi talada la xumaatay, waxay waan soo laabanay bay hal mar ay istaageen. Marka sheekha miyuus kaas kuwaas lamid ahayn?
Aad iyo aad. Dee waxaa la rabay asagu waa nin sheekho, waa ninkii ummadda hogaaminayay oo waa ninkii diinta lagaga dayanayay oo waa nin la rabay inuusan si fudud u jawaabin. Adigoo culimo ah oo imaamkii ummadda ah oo ninkii qudwada ahaa ee arrintii nabiga xambaarsanaa ee bulshada dhanba kugu dayanaysa, haddaad dhaha 360 baan kala wareegay oo nimanka hala ictiraafo oo hala mataqaanaa xagga ha loo wareego, waa waxaan caadi ahayn, ummadda ceel baad ku ridaysaa.
Waa gartay.
Niyo marka waxaan dhihi lahaa arrintaas oo kale ha laga fiirsado.
Ha laga waantoobo.
Ha laga waantoobo, ha laga fiirsado.
Waxaad ogaataa aayad Qur'aan waxay ahayd, suuradda ku jirta ma garanhaye, lima taquuluuna maa laa tafcaluun Kabura maqtan cinda Allahi an taqula maa laa tafcaluun.
maa laa tafcaluun. cinda Allah Maa tafcaluun.
Haa. Arrinta horta taas way taallaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa xadiidka nabiga ka sugnaaday waxa uu ahaa, maadaama sheekh ninka uu aan ka hadlayno, xadiid waxaa jirtaa wuxuu yidhi qudaada ama dadka aqoonta diineed ama dadka maaragtay dadka wax u sheega waa saddex nin baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Laba naartay gelayaan, midna naarta geli maayaan.
Aad
Laba aqoon bay leeyihin, midna aqoon laan waaya leeyahay. Midka aqoonta labada aqoonta leh, mid sida sharciga ah ayuu ku xukumaya, hadduu hagaajiyana ajir buu leeyahay, laba ajir buu leeyahay. Hadduu halleeyana oo si aqoon darra uu micnaha u xukumana ajir labaad, wuu dadaalay.
Wuu dadaalay.
Laakiin shareecadii wuu garanaya.
Aad iyo aad.
Sidii Jaabir lagu dhahay markii Yaman loo diro kale, maxaad hadda kitaabka maxaad ku samayn dadka? Kitaabkan ku xukumaya, haddaad ka weydana sunnadan ku xukumaya, haddaad weydana waan qiyaasayaa buu soo dhihin. Ninka marka qudaadan waxaa la saddex, marka hadduu uu haleelo ajir laba ajir buu leeyahay.
Aad iyo
Hadduu maarata garab dhigan oo gafana wuu dadaalay, laakiin Hal ajir buu leeyahay.
Hal ajir buu leeyahay. Aad iyo aad.
Midka labaad ee diinta yaqaana ee aqoonta diinta lahna wuxuu yidhi asagoo aqoonta yaqaana waa kanoo kale yuu baal maraya, kaa naartuu geli buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad. Alayhi salaatu wasalaam.
Mid kale waxaa jira mid jaahil oo aqoon aan lahayn, mid diineed iyo mid qaanuun midna aan garanaynin, wuu iska hadlayaa, dadka intuu hor istaago uu leeyahay Qadiyada waa sidaas, waan ku nuxnuxsaday.
Iska xukumaya.
Sida Sacdi Bajaaj oo kale.
Aad iyo aad.
Iyuu ku nuxnuxsanayaa.
Aad iyo aad.
Markuu ku nuxnuxsado ninkaas, marka calaa jahli ayuu wuxuu ku xukumay laba dembi buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dembigii jahli wuu ku galay hawsha.
Oo Uusan waxba baran.
U baranin. Oo ku galay hawshu galay.
Aad iyo aad. Waa leeyahay.
Midna xukunkii uu ku xukumay yuu dembi ku leeyahay.
Yaa iyaduna ah. Waa laba dembiile.
Marka dadka marka arrintaasi halis bay u yihiin. Marka Xuseenow, dadka inaan dhegaysanahayay iyo annakaba waxaan ka waantoobaynaa in aan aman dadka aan dhehaynaa, haddaad oday tahay iyo haddaad haweeney tahay iyo haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahay iyo haddaad sheekha tahay iyo haddaad caamaba tahayba, in aan wax aadan aqoon u lahayn laablakac inaan lagu halooginin, sidii Yuusuf Ina Cadde ayaa wuxuu yidhi xilli maxaakiin, wuxuu yidhi Addis Ababa kusoo tukanayna.
Ha iska fidiyoon. Addis Ababa kusoo tukanayna.
Ayuu ku shaqeeya moogta. Berrina wuxuu iska xajku iska aadayba.
Xajkiisu wuu dhuuntayba.
Wuu dhuuntayba.
Aad iyo aad.
Markay nimankii yar ay Kismaayo joogeen waxay dhaheen Addis Ababa Nairobi kusoo tukanaynaa.
Aad iyo aad.
Islaamka Kenyaanka ordaa imaadayba.
Waa la yaacay.
Dhag, waa laga yaacay. Marka dadka Soomaalida aad bay u fudud yihiin.
Fudayd, fudayd, fudayd.
Maxaa rabaa? Mug iyo miisaan ayaa loo baahan yahay.
Warniyo waa dhow Sheekh Umar baa waxaan ka maqlay, khayr Allaha siiye, Soomaalida fudaydka waxaa ugu wacan biyo caanaha geela iyo hilibka geela.
Miska dayna marka waxbaas.
In wuxuu yidhi labadaa laga mamnuuca mooyaane fudaydkan iyo qariska tuurnimada ma daynayaan.
Xuseen, waxaan kuu sheego. Arrintaasi waa sax. Nimankan reer Baydhaboodka raxweynta ah iyo nimanka la yiraahdo isheeg jareertaba, intooda badan hilibka iyo caanaha ma cabaan.
Aad iyo aad.
Dadka jareerta weliba hadday caanaha gela cabaan waba dhibanhayaanba.
Waa sida.
Sida maaragtay xarawaalka barfur lagu buufinayo.
Waa sida.
Saada waana dad qabow.
Aad iyo aad.
Waana dad Dad degan weeyaan.
Waa jawi degan. Dadkan waalana
Marka soortaa iyo waxaas iska cunaan.
Aad iyo aad.
Marka iyo qudaartaas.
Aad iyo aad.
Weli maaragtay nin raxweyne kullo oo dadka lama aragtay.
Maya, maya, ma jiro, ma jiro.
Ninka artay ee ahaa laftagan Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo kii halba iska yaacay.
Waa nimanku jawi degan bay ku socdaan.
Dad fiican wey dadka.
Dad fiican oo degan wey.
Nin waa iska dayi hilib baan iyo caanaha.
Diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey, insha Allah.
Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiib iyo labada saaxiibadin barnaamij shargaraya.